الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iska leh oo nin nicmeey nicmooyin fara badanna ninka nicmeey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo weelay dad muslimiin ah. Ilaahay subxaanahu watacaala bili soon hana deersi, una weydiisadaan Ilaahay subxaanahu watacaala soonkana iyo salaadana iyo acmaalana dhammaantiya Ilaahay inuusa aqbala. Bili soon maadaama ya ata shahru alcitqi waalghufraan, mayba laasim ah oo muslimiinta lanka baahanya meel kastii roogaan asbaabta dembi dhaafka laka helow iniyo in degdegaan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala weydiisadaan. Asbaabta dembi dhaafka mayba ka mid eh bilo Ramadaan ini la soomo, iimaanan waxtisaabanna lan soomo. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi." Lanka bilo soon sooma use oo rumaysanyi waajibka Ilaahay waajib weele iyo raadiyow xasanaadkii thawaabkii Ilaahay ballan qaadiy rasuuljey, dembijey hor walan dhaafay. Geeka insha Allahu tacaala mowduuceen mayba ka saabsanaaday fadlu listigfaar, istigfaarta fadiilada yeelata iyo insha Allahu tacaala geeka mowduuceen ama dersigaynin ka saabsanaadaas ama muxaadaradeen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala may iska magacaabay Alghafaar: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa huma ihtada." Saasoo kale Ilaahay mayba erayheen: "Alaa huwa alcasiizu alghafaar." Alghafaar macnaja mayba waa alligii dembi dhaaf badanaay, addoommadiis oon dembi dhaaf badanaay. Saasoo kale Ilaahay mayba magayaaljii ka mid ah Alghafuur, oo sunna saas oo kale alligii dembi dhaaf badanaaye ah. Ilaahay mayba iska sifeeyey inuusa ay ghaafiri dembi wa qaabili tawbi, alligii dembiga dhaafay towbadan aqbalaaye. Ilaahay mayba iska sifeeyey inuusa ay "Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim", Ilaahay alla oo dembi dhaaf an saaxib aw. Ilaahay subxaanahu watacaala may ammaanay dadka oo istigfaarta dalbadaayaan yaa Ilaahay ammaanay. Markii Ilaahay ka hadale dadka intiyo badan ini dadka lanqurxi: "Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin waalqanaadiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth." Ilaahay maray: "Dalika mataacu alxayaati addunya." Walaata laha sheegi bilaanta, awlaada, xoola oo la aruuri, dahabka, fidada, beero iyo firdo, intaasna Ilaahay ma erahay: "Dalika mataacu alxayaati addunya, wallaahu cindahu xusnu lma'aab." Ilaahay baalisiya may bahaatay marjiciga wanaagsan Ilaahay baalisiya haatay. Markaasa Ilaahay ma eray: "Qul unabi'ukum bikhayrin min dalik." Walaagasay laha sheegay bilaanta, awlaada, maalka noocyaal shalbedan walkafayla siin sheegay. "Liladiina attaqow cinda rabbihim", haan Ilaahay ka obsadeen mayba leyina Ilaahay baaliis, "jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa aswaajun mutaharatun waridwaanu min Allah, wallahu basiirun bilcibaad." Dadka Ilaahay ka obsadeen may leyiina jinnooyin oo hoostiya webiyaal dareerayaan leyin iyo o kuwaarayaan, bilaan oo la daahiri oo xurlacenga wa leyin, raala ahaansho Ilaahay jay kahaatiya leyin, wallaahu basiirun bilcibaad. Dadka raaxadaas lan diyaari, jinaadaas lan diyaari ayo? Aladiina yaquuluuna rabbana inanaa aamanna faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Haan eraayangu: Ilaahu unu rumayni, Ilaahu dembigaana dhaaf. Ilaahay mere: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Oo Ilaahay mayba ammaanay dadka hamiinka aakhirjay istigfaarto lokooyayaan yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ammaane. Ilaahay mere: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Intaas dhammaantii walaala maybana tusiyaayana istigfaarta mansilada yeelata iyo baahadan oon qabna iyo derajada Ilaahay baalisiya kalata. Ilaahay qur-aan mayba ninka sheegay dadkii su suubanaayeen Oo saalixiinta haayeen, ambiyadii Ilaahay inay istigfaar lahaayeen. Ilaahay Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa markiiyo khaladka galan, mayba ninka sheegay iniyo Ilaahay istigfaar weydiisadeen. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Aadam iyo Xawaa ma ereena: Ilaahayow, unu naftaanoo dulmiini, hoob adaninka dembe dhaafna oo adaninka naxariisana, mayba haadane haan khasaarya ka mid haadana ere. Ilaahay mayba nin sheegay Nabu Nuux calayhi salaam inuu isa eri: wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahu, hoob ad inka dembe dhaafna oo ad inka naxariisana, dadka khasaaren ya ka mid haade. Ma Ilaahay nin sheegay Nabu Nuux calayhi salaam inuu isa eri: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu an in dembe dhaaf, aaday aawkayna Ilaahu an dembe dhaaf, lan allankii masaajidka i beed yahgaliina oo mu'miniinta ka mid Ilaahu in dembe dhaaf. Ilaahay Nabu Nuux mayba ninka, Nabu Muuse mayba ninka sheegay inuu isa eri: rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii. Ilaahu an naftaya dulmiyey, dembigay iin dhaaf. Ilaahay Nabu Daawuud mayba ninka sheegay: fastakfara rabbah wa khara raakican wa anaab. Rabbijay istigfaar weydiisidii. Ilaahay Nabu Sulaymaan mayba ninka sheegay inuu is eri: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahu dembigay dhaaf, in hibayna mulkii oo lan an oo dembeey inin habboonaadana. Ilaahay Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa mayba faray dembi dhaaf inuu is Ilaahay weydiisado: wastakfir illaah ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahay dembi dhaaf weydiisoy, Ilaahay alle dembigana dhaafow oo naxariis badan. Nabilaahi Maxamed mayba laha ka dejiyey: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbik. May ogaadase macbuud xaq laka caabudo ini injarna Ilaahay maahine, dembigana Ilaahay istigfaar weydiisoy. May rasuulka la eray: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay xamdijay ka tasbiixsoy, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisoy. Mu'miniintase guud ahaanga Ilaahay subxaanahu watacaala mayba anfaray istigfaar inay la kooyaan: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Oo Ilaahay jidjay ka toosanaada, Ilaahay hajay in toosanaada, Ilaahayna subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisada. Ilaahay subxaanahu watacaala oo mayba nafarayhe wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Rabbigiin istigfaar weydiisada oo Ilaahay in tawbasheena, yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadla. Haddaba walaalayaal, istigfaarta oo Ilaahay subxaanahu watacaala usasaasniin fari oo nin sheegi nabiyaalka iyo rusulo Ilaahay istigfaar iniyo weydiisadaayeen, wal eed anfaylowo, wal faa'iido badan laka helaw, wal ajar badan laka helaw, wallankii laazima adduunye aakhira usaka liibanaw. Fawaa'idda istigfaarta mayba ka mid eh dembiga oo sabab annagadi adduunyadun aafaadka iyo musiibadaha ka deerahayta ama aakhira cadaabka ka deera usan sabab eh, Ilaahay in usakiinka dhaaf ya ka mid ah fawaa'idda istigfaarta yeelata. Hoobaad Ilaahay istigfaar ada weydiisata, Ilaahay dembiga kiin dhaafe. Ilaahay ma eray subxaanahu watacaala: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Lankii humaansuubi ama naftis dulmi, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisada, mayba helay Ilaahay oo dembi dhaafo oo naxariis badan helay. Xadiidka xadiidulqudusi hay Ilaahay ma eray: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Addoomankayow, isin hamiin iyo maalanga gifaasan oo dembaawasan, anina dunuubta dhammaantiya waa dhaafe, dembi dhaaf i weydiisada, dembiginga siin dhaafe. Xadiidka kale xadiidulqudusi haye ma eray: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka. Ilaahay meele: ibna Aadamow, haddii dunuubta daruurta ama irka saxaabka irkun hogolis iyo deerta, kadibna dembi dhaaf aday weydiisatay, dembiga waa keen dhaafe. Istigfaarta fawaa'idiya waa ka mid ah toobad Ilaahay istigfaar ada lakoyt, Ilaahay dembiga inuusa keen dhaafo. Fawaa'idda istigfaarta mayba ka mid eh dhibaatada adduunyo iyo aakhire Ilaahay koo ka rafciye, ciqaabka oo ummado la ciqaabow Lama aramood inti jaranba Ilaahay may sheegay inuu isa ummadan ciqaaban. Arrinta kood waliba waa Nabiyullaahi Maxamed uu soo dheh rooga Ilaahay ma cadaabow oo ma ciqaabow. Saas oo kale dadka yo istigfaar la kooyayangna Ilaahay ma cadaabow oo ma ciqaabow. Ilaahay ma eray: "Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay mahaana koo cadaabow adoo dhex roogda. Ilaahay mahaana koo cadaabow oo Ilaahay istigfaar weydiisadaayaan. Istigfaarta, walaalayaal, faa'iidadiiya mayba ka mid eh ini lanka istigfaarta Ilaahay la weydiisaday kurbada haysata Ilaahay kurbada inuu isa ka feedo, arsaaq Ilaahay inuu isa siiyo, saas oo kale ciriiriga Ilaahay inuusan ka biyo. Hooba welwel ka haaya, hooba kurbo ka haayta, hooba ciriiri ada ka jarta, istigfaarta badi. Xadiidka Alimaam Abu Daawuud hawari min xadiid Cabdullahi bn Cabaas, rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: "Man lazima alistigfaar jacala Allaahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasib." Lanki istigfaarta laazima, Ilaahay subxaanahu watacaala mayba an weelay ciriiri kasta meel uusa kaka baxsadaw, murug kastana Ilaahay farji an ka suubiye. Ilaahay waana ersaaqee meel uusan ka filadaan ya Ilaahay ka ersaaqee. Xadiidka sanadjay Muscab, Alxakam ibn Muscab oo jahaalo ku sugun ya ka jara, laakiin fi fadaa'il alacmaal xadiidka waliba wahaa wa in daliilsado kor. Xadiidka istigfaarta fawaa'id yeelata mayba ka mid eh Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa roobka ninka sheeno, Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa owlaada iyo maalka ninka badiyo, Ilaahay inuusa beero iyo geedo iyo daaqa ninka biyo, Ilaahay inuusa biyo ninka badiyo, ceelalkii iyo waroogi iyo iloogi Ilaahay inuusa ninka badiyo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomjay markuusa la hadalaaya mayn eray: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ilaahay istigfaar weydiisada, Ilaahay alla oo dembi dhaaf badano. Hoob Ilaahay istigfaar weydiisataan, Ilaahay irka roob siinka sheene, roob badana Ilaahay siin sheene. Ilaahay mayba siin ziyaadiyey maal iyo owlaada, Ilaahay siin ziyaadiye beerooyin aseendooyinga Ilaahay siin weele, webiyaal oo qulqulaayanga Ilaahay siin weele. Saas oo kale Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qoomjay mayba ka eray: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursili asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin." Qoomkayow, Ilaahay dembi dhaaf weydiisada oo Ilaahay intawba sheena, Ilaahay irka roob siinka sheene. Awooddo geeka isin haysataan yaa Ilaahay awood siinka dara, isin oo mujrimiin eh anjeedsata. Fawaa'idda istigfaarta, walaalayaal, eeda an fara badanta. Saas daraadiya mayba isku booriyaanana istigfaarta ini una badiina, se Ilaahay dembiga ninka dhaafa, dhibaatada iyo masaa'ibta iyo xanuunada si Ilaahay USA ninka kor weelo oo ninka wareeji, si una markaas kurbadan ahayta Ilaahay USA ninka feeda, ciriiriga una ka jarna Ilaahay USA ninka bi, arsaaq meel unan ka filadaana Ilaahay si USA ninsii, roob baraka leh si Ilaahay USA ninsii, awlaad i maal badan Ilaahay si USA ninsii, beerogaan aarunsa Ilaahay USA ninka kuweela, doog iyo daaq fayle Ilaahay si USA ninka bii, oo saas oo kale bii fayle Ilaahay si USA ninsii. Mayna ninka baahanya istigfaarta in una badiina. Istigfaarta, walaale, markasta yaa lan baahanyi, gaar ahaan mayba jirta wakhtiyo oo sharciga sheegay oo lan baahanyi si gaara in lanka dadaal. Mayba ka mid eh wakhtiga oo cibaadada lanka uso gududa, cibaadooyinka markii lakubaha istigfaar iya la fare. Salaado waajibka hooba lu tukado, hoob ad hajeesata mayba ka bilaawase: "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Xadiidkii Thawbaan ma eray rasuulku mayba haayo hooba salaado USA kubaha istakfara halaathan, sida tookiya istigfaar la kooyay. Saas oo kale xilliga istigfaarta lan baahanya mayba ka mid eh aakhiruleylka, Hoob owka ad hakata, salaatuleel ad hankata, ada cibaadaysata, may la faday hamiinka aakhirjay wala ada kuwardiyaasa istigfaarta inay ka mid tahada. Aayadowna hatu tilmaamani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Han hiraabodka Ilaahay dembi dhaaf weydiisadaayaan. Mu'miniinta oo jinaado galeen, asbaabta jinaadayo kumutaysideen, Ilaahay markuuse ka hadlaay fii suurati Daariyaat ma eray: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Janaado intii langalna ka hor ya dad fayle ahaayeen, muxsiniin ahaayeen, hamiinkii walyarya hunduraayeen, hiraabodkiina istigfaara la kooyayenga Ilaahay ar. Markuu hamiinkii cibaadadii salaatuleelkii ha tukuti, ha sujuudi, Ilaahay ha xusti, mayba ka khatimaasa istigfaar. Xajka markii la rooga, dawaaful ifaada markii la hambahaw, Ilaahay ma eray: huma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru llah. Hashiba ma oo hangodooma meelo dadka hangodoomayaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala istigfaar weydiisada. Saas oo kale meel hooba la fadheeda oo Ilaahay la xusa ama cilmo la sheega ama cilmo la akhriisada ama la wardi, hoob ada surunta fadaasa, istigfaaro laka khatime kafaaratu lmajlis. Hoo rasuulka meel usu fadheeda mayba ka khatimi jiray: subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Saas oo kale hooba lanku USA da'nagada oo USA dareema markuu cumrujay aakhira inuusu marahay, istigfaaro laka khatime. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay maybaa ka dejiyey: idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh innahu kaana tawaaba. Gargaarka Ilaahay hoob usukooya, magaalada Makana la furda, ada aragda dadka oo diinta Ilaahay ha galaayaan iyo oo guruub guruub iyo koox koox eyiin, arrintaas mayba calaaman etaa ajalla inay ha dhowaati ee Ilaahay subxaanahu watacaala an tasbixsoy, adoo Ilaahay xamdijay ka dheexan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisoy. Ilaahay may baxaaday Alla addoommadiis oo ka towba aqbaloo badan ahaaday, innahu kaana tawaaba. Istigfaarta erayada ama alfaada istigfaarta lalakooyow eedan fara badanyin. Mayba ka mid ah lanka inuusa era astakfirullaah, astakfirullaah, astakfirullaah kuwardii korta oo Ilaahaya dembi dhaaf weydiiside, Ilaahay dembi dhaaf weydiiside. Xadiidkii Thawbaan hataa sheegaanay markuus ere rasuulka may bahayay salaadahu busaaka insiraafa istakfara halaathan. Alimaam Alawsaaci markii la weydiiyey kayfa alistigfaar, ma erahe, ma eraase astakfirullah, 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 astakfirullah. Saasu oo dadka qaar ma eraayaana istaafurullah, istaafurullah ma eh, astakfirullah, astakfirullah oo macnaja eta Ilaahaya dembi dhaaf weydiisada. Alfaadi istigfaarta mayba ka mid ah inaad erta astakfirullaha wa atuubu ilayh, astakfirullaha wa atuubu ilayh, astakfirullaha wa atuubu ilayh. Caaisha ma ertay rasuulka fii aakhir cumri mayba eedan badi jiray subxaana Allahi wa bixamdihi astakfiruhu wa astakfirullaha wa atuubu ilayh, saasaa badi jiray. May ka mid eh istigfaarta alfaadiye inaad erta rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Ma erahi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, nabiyullaahi Moxamed aley Cabdullahi bn Cumar mayba rasuulka an tirii jarnay hal majlis ya mayba rasuulka an tirii jarnay 100 jeer walka badan u soo erow astakfirullaha, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow in dembi dhaaf, watub calaya, Ilaahu oo towba aqbal, innaka Ilaahu ada anta attawaabu, alla towbad aqbaloo badanga eta, alraxiimu naxariis badan. Yaa rasuulka 100 jeer meela fadhi rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Ini ada ka nagnag. Mayba ka mid eh astakfirullaah Alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Istigfaarta ka mid ah rasuulka eedan amaane. Istigfaarta tan rasuulka ma eray lanki era astagfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, lanki era gufirat dunuubuhu wa in kaana qad fara min azaxf. Oo alfiraaru min azaxf oo dunuubta waweyn ka mid tahayte. Alfiraaru min azaxf may balanlajeede muslimiintii gaalada markiiyo kulumaan oo dagaalkii jihaadka bilaawada, lankii markaas dhabarka jeedi Ilaahay waciida in sheegay: waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bigadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Oo lankaasay Ilaahay dhirif jeela naqdi oo hoy jahanam naqde meelang naqdoona meelan humayti. Rasuulka mayba ka tilmaamay oo asabcu almuubiqaat ya ka mid ah alfiraaru min azaxf, todobada laka helaagsamo oo kabaa'irta waweyn ya ka mid ata. Lankaasay dembigaas weynka dhii hoob us era astagfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, Ilaahay dembijay dhaafe. Mayba ka mid eh saas oo kale alfaada istigfaarta, mayba ka mid eh sayidul istigfaarkii rasuulka ka sheegay oo ah ma eraase: allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact acuudu bika min shari maa sanact abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Sayid listigfaar waay. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Oo macno je'ata: allaahuma anta Rabbii, Ilaahu adi Rabbigay ah, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq laka caabudow majara adamaahine, khalaqtanii, Ilaahu adi ii abuurti, wa ana cabduka, Ilaahu ana oddoonkawa ahaa, wa ana calaa cahdika wa wacdika, Ilaahu ana ballantawa ku sugno, yobooxa i ballanqaadkana Ilaahu ku sugno, mastadactu, intiba tabartay ata, ballanti ana kiikala ballami ada bes inaysu ka caabuda ad Rabbigay inaad ata, inaad jidka ana ku toosanaada, ballantaas ha ku sugno, hoob ana toosanaada ballanqaadkii ada in ballanqaadi cadaabkiina adoo badbaadiyaasa jinaadi ijeeyas ya Ilaahu ku sugna intiba tabartay ata. Acuudu bika min shari maa sancat, Ilaahu may koo megan galay walaagay ana suubi shartiyo waa Ilaahay koo megan galay. Abuu'u laka, Ilaahu may baa kiin qiraday, binicmatika calaya, nicmada ad inka nicmayti Ilaahu qirade, nicmo badana Ilaahu isiidi, nicmadaas badan ini ad isiidi Ilaahu qirsana. Wa abuu'u bidenbi, Ilaahu mayba qiraday dembigaya qirade, dembiili ahaa, langobad falyawa ahaa, waajibaadkii indiryaha kuwada bahuwaay, walaagay la oreebiya kahero waaye, fakfir lii, Ilaahu dembigaya in dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, may weelay dembe ma dhaafow, ilaa anta adamaahine lankala dembe ma dhaafo. Lafdun rasuulku mayninka sheegay calayhi salaatu wasalaam lanki era docdon lanki akhri tee: allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya abuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Lankii akhri oo saas era maalintaas oo markaasay usoo yaqiinsinyi wala use sheegahay qalbiga ka yaqiinsinyi oo maalintiis use dhimada intuus galabta indeerna fa huwa min ahli ljanna. Hoob hiraabti tangada akhriida makhrabka ka hor ada dhimata reer jinaada eta rasuulka ninsheegay, xadiidkana Bukhaariya ku sugan yahay. Hooba makhrabka ada akhriysata ama hamiinka ada akhriysata adoo yaqiinsan ada oo markaasay waa ka kiinka barina ada dhimata reer jinaada eta. Hiraabti akhriisoy, galabtina akhriisoy, so markaas markas jinaada lanka ballan qaadi ini haad walla kiin sheegay jinnada inaad ka galaasa barashadiyo wakhtasi nfadhow meelku qoray hoob adan xifdiisanayd xifdi walkoobangu: allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari maa sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii Faghfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadka mu'miniinta ee jinaada ballan qaadiy may banin sheegay hoob iyo khalad galan istigfaara suubsadaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alicimraan may bana eray: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaa'uhum magfirat min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Ilaahay maylan ilaah subxaanahu wa tacaala in degdega dembi dhaaf oo Ilaahay jay ka haadi iyo jinnaha oo bilaarshi ayi samaawaadkii dhulalka oo lis raabgeli jinna bilaarji la dhon in degdega jinnaadase aylan diyaariyey dadka Ilaahay ka obsadaayan. Hanow han Ilaahay ka obsadaayan aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, han wala biyaayaan wala biilayaayaan sadaqada la bahaayaan markii barwaaqada jarta iyo markii culayska jaraba. Kow, waalkaadimiina alghayda iyo han dhirifka qariyaayan hoob yo dhirfinyiin dadkion dhirfanaayan dhirifjo Ilaahay daraadiis inka qariyaayan. Waalcaafiina can innaasi han dadka cafiyaayan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay may bajeeliyaa dadka ixsaanka suubiyaayan Ilaahay jeeliya. Maxalu shaahidka ayadantu waaladiina idaa facaluu faaxishatan, muttaqiinta oo janaada lan diyaarin waliba waa haan homaan hoobiyo suubiyan aw dalamuu anfusahum ama naftiyo dulmiyaan dakarullaah Ilaahayaa xasuusadaayaan, Ilaahayaa xusaayaan. Ada aawkay dembiga ada suubidi Ilaahay ma koo reebne, ada aaday wala ada suubidi ogsantilaa. Dakarullaaha Ilaahaya xasuusadaayaan fastakfaruu lidunuubihim dembigiyo galeen yay istigfaaran dalabaayaan. Waman yakfiru dunuuba ila allah, dembe i dhaafa Ilaahay maahine, lan Ilaahay an hayn oo dembe dhaafaw ma jarab. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, oo ma joogtayayaan walaagiyo suubiyeen oo dembigiyo suubiyayaan ma ka adkaysadaayaan yoo ogsinyin walaa inay dembe iyin. Ilaahay mayna dadka haanasay laha ka hele ulaa'ika jazaa'uhum haanas abaalgudyo mayba waa makfiratun min rabbihim, dembe dhaafi helaayaan oo Ilaahay jay ka haati, iyo wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, oo may kala helaayana jannooyin oo hoostiya webiyaal socdaayaan iyo oo kuwaarayaan. Wa nicma ajru alcaamiliin. Saas daraaddeed rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam istigfaartis eeda an badanayd. Xadiidkii Alaqar Almusani ma erayhin rasuulka calayhi salaatu wasalaam innahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaya walaa khaflo ama nisiyaan ya ka dhiya. Rasuulka markasta dikriga Ilaahay joogtayaaye wal hilmaan waa ii dhiyaayan. Wa innii la astakfiru allaaha fi lyowmi 100 mara, markaasaa maalintii 100 jeer yaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisada rasuulka, 100 jeer yaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisada. Xadiidkii alimaam xadiidka Imaam Muslim hasaare, xadiidka Alimaam Albukhaari, xadiidka Abu Hureyrana rasuulka ma erayhe wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 70 mara, akthara min 70 mara. Ana maalintii mayba Ilaahay intou basheenay oo Ilaahay istigfaar weydiisaday 70 jeer walka badan yaa Ilaahay subxaanahu watacaala antou basheene istigfaarna weydiisaday rasuulka leeyahay. Haddii rasuulka suubanay calayhi salaatu wasalaam 70 jeer ama 100 jeer maalintii dembi dhaaf weydiisadaay, xadiidka tun hamaraan Ibni Cumar uu siley hal majlis hal fidhiya rasuul mayba antariyaana isoo ka naqnaqow rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim 100 jeer oo kale. Walaalayaal mafaylaha inuuna kadayna rasuulkeen suubanay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay mana erne laqad kaana lakum fii rasuulillaahi Uswatun xasana. Haddii rasuulka dembijay horo kan dembe lan dhaafi, haddana maalintii 100 jeer Ilaahay dembi dhaaf weydiisadaaye, maniifaylaha istigfaarta inuuna badeen, istigfaarta badinen. Ma Ilaahay weydiisadaane subxaanahu watacaala dembigaana iyo dembiga waalidiintana Ilaahay inuusan nin dhaaf. Ilaahayow dembigaana iyo dembiga waalidiintana Ilaahow nin dhaaf. Ilaahow dembigaana kan waalidiintana Ilaahow nin dhaaf. Ilaahow dembigaana nin dhaaf. Rabbana kfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Rabbanaa inana aamanna faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ajcal khayra cumrina aakhirah wa khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih biraxmatika ya arxama araaximiin. Rabbanaa hab lanaa min amrina rashadan biraxmatika ya arxama araaximiin. Ilaahay may weydiisadaane dadka muslimiinta jiran Ilaahay inuu isa caafimaadsi, anta baadiyaysan Ilaahay inuu isa hanuuni, inta dhimatay Ilaahay inuu isa naxariisada. Ilaahay may weydiisadaane bilo soon una kajarna barakadiye Ilaahay subxaanahu dadkii dembe jollan dhaafi oo naarto laka horay Ilaahay inuu isa niidara, bushagaas iyo balaayadaas socdaasona bidi imidig Ilaahay inuu isa noo marsi ya weydiisadaana. Ilaahay ma weydiisadaane amni iyo ammaan iyo iimaan iyo camal saal inuu isa nii arsaaqa ya Ilaahay weydiisadaana. Jinnaadiis inuu isa nijeeyo, cadaab iyo noo badbaadi ya Ilaahay weydiisadaana. Intaasa kelmada ka kooba. Hada aakhiruhu wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baaraka allahu fiikum.